Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ka hadlay furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Waxa uu sheegay in xilligani aan la joogin wakhtigii la furi lahaa ururada siyaasadda. Siyaasigoo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ururaa la furaya iyo la furi maayo, mawduucaas mid miiska yimiba maaha. Isagaa sheegi doono ninka miiskii lagu yimi iyo halkuu ku arkay iyo halka loogu sheekeeyey, isagaa ka warrami. Asqaa meesha la qaybiyey, asqo asqa caadiya ayaa la qaybiyey. Xeerkan golihii hore ayaa dhammaystiray, meel bay dhigeen, waasiyaa guurtida ku raacday, madaxweynaha loo geeyey. Baarlamaankan cusub markuu yimi, madaxweynuhu soo celiyey, soo jeedinana wuu ku soo kordhiyey oo qodobo xeerkii ka mida ayuu yidhi waxa laga bedelo, wax ka bedela lagu sameeyo. Shirguddoonkaa hayey soo jeedintiisaas madaxweynaha may hor iman golaha oo golaha lama horkeenin. Dhidar onkadkiciiba magasha 28 xubnood oo weliba xisbul xaakimka ah ayaa sidii dhidar onkod kiciyey yidhi mooshimaanu qorayna soo jeedinta madaxweynaha inaan golaaba la horkeenin oo halkaa lagu daroogareeyo. Waa niman guulwadanimadu ka fara badatay oo dhinacay dabaysh ka xigta aan garanayn, oo wixii loo soo doortay aan garanin, oo shaqadoodii aan fahmin. 28-kan war suuq bay la yimaadeen golihii, ileen lamaba horkeenin soo jeedinta madaxweynaha golaha. Dariiqa sharcigu waxaa xildhibaanadani ilaa la hor keeno golaha oo shirgudoonkuu soo hordhigo waxay ka dhigan yihiin dad ka dhegala oo aan xoogu haynin, wax waragu haynin. Soo jeedintaas waxay ka hadlayso maalinta la hor keeno ayay sharciyan tahay inay ka hadlaan, dabeed laga doo ama la diido ama la aqbalo. Wax kaloo meesha ku dhex jiraa ma jiriyo. Yaa lama hor keenin bay yidhahay. Xaggee ku arkeen soo jeedin xeer wax ka beddela ama wax ka beddel iyo kaabis madaxweynuhu yidhaha lagu sameeyo xeerka, oo inta xildhibaana soo qoraan mooshin ay yidhahdaan yaa loo soo hadal qaadin? Oo weliba waa ayo hadday mucaaridii waxaynu odhan layba way yar khalkhaleene, waa maxaafidkii? Bal ujeeddo allayaala ujeeddaday leeyihiin car waa ninka karta iyo meeshay u socdaan. Anugu dad asqoobay ayuumaanu arkaa. Sharci darru ahaa mooshinkaa 28 xildhibaan ay soo jeediyeen. Marka golaha la hor keeno ayay xaq u lahaayeen inay ka hadlaan, ka doodaan, ama oggolaadaan ama diidaan. Laakiinse waxaan halaan dhalinba oo weli calooshka sidata ayaan ka doodaya. Manirig baa qurbacbaa dee lama wax la arki maaha. Horta asqadaasaa keentay buuqan iyo wax asqadii. Sibdarada kale tale waxa weeye waxaa loo qaybiyey bulshadii, ururaa la furee, kala la furee, kala la furee. Qolada maxaa qolada mucaaridkeena iyaga laftoodu way asqaysan yihiin. Meesha horta laba asqa isku haleelay. Waxay leeyihiin iyaguna haddii la gudagalo xeerka wax ka beddelka la sameeyo oo sidiisi loogu raaco madaxweynaha, ururadii baa dib u dhacaysoo kordhintii madaxweynaha ayaa meesha ka baxaysa. Kuwanna waxay ku eedaynayaan waxay soo wadaan oo waxaan u samaynaya oo mooshinkana u keeneen oo sida rabshka loo wadaa kordhin madaxweyne loo kordhiyaa bay doonayaan. Ururada la furayo ayaa sal looga dhigayaa Kordhinta madaxweynaha oo waxay isfahamsiiyeen oo iska dhaadhiciyeen haddii ururada la furo madaxweynaha waa loo kordhinaya, haddii la furi waayana madaxweynaha loo kordhin maayo. Waa nonsense labada sheekaba ee la wadaaba. Aynu ka horrayno furista ururada. Ururada horta xeerkan inta golaha la hor keenayo ee goluhu uu ka doodayo, xeerkii horaa shaqaynaya, qodobadii horaa shaqaynaya, waktigii horaa shaqaynaya. Juun baa la diiwaan gelinaya bahala. Juun waa in la diiwaan geliya ururada. Marka la hor keeno kuwan maxaafidkiisku sheegayey meesha fadhiya, anuma garan waxay yihiin eela soo jeedintii madaxweyne ayaa lama soo hadal qaaday. Marka golaa la hor keeno ha diidaan wax ka beddelka, laakiin maxay ka dheefayaan lafteeda? Soo inay isweydiiyaan maaha. Maxaa ugu dhex jira furista ururada iyo diidmada ururada? Saddex doorasho ayaa sanadka 2022-ka distooriyan ku beegan. Waa kow, waa doorashada guurtida oo ay tahay May in la qabto oon cid hadal haynin, oon cid hadal haysa aanay jirin. Waata madaxweynaha ay tahay Nofembar in la qabto. Waata ururada oo Diisembara. Kuwa kordhinta, kuwa ururada ka sheekeynaya ee la doorashada ururada la qabanaya, oo ururada haddii la furo madaxweynaha loo kordhinaya, xagay ka keenay caqliyadda odhanaysa doorashada Nofembarna la qaban kari maayo, ta Disembarna waa la qabanaya? Ta Nofembarna la qaban kari maayo, ta Disembarna waa la qabanaya. Caqliyadda xagay ka keenay? Waa caqli majnuun weeye, waa qof waa caqligiisa. Doorashada Nofembar 13-keeda ku beegan iyo ta ku isla bisha ka dambayso ee ururada, midna waa la qabanaya, midna la qaban kari maayo. Hortaas waa wax nonsense oo aan jirin. Kama soo qaad ururadii baa la furay, saddexda ninee jooga, doorashaduna waa toos sida loo dhigay. Maxaa la kala dooranaya? Waxaa weeye waa doorasho yaroo tan ururada lagu sheegay waxay noqonaysaa tijaabo. Doorashada madaxtooyada waxaa la kala dooranayaa waa Muuse iyo Ciro iyo Faysal iyo wixii soo raaca ayuu baa la kala dooranaya. Mar walba haddii Ciro ka cararayaan oo isleeyahay Ciro iska khaarijiya, mar walba Ciro wuu hortaagan yahay. Hadday urur noqoto wuu hortaagan yahay, hadday madaxtooyada noqoto wuu hortaagan yahay. Kuwan mucaaridkale waxaanay dib u riix, waxaanay eriyaan, waxay dib u riixayaan iyo waxa ugu dhex jira toona may garan. Berigii hore doorashada ururada golayaal deegaan baa kusoo bixi jiray. Dadku waxay u kala codayn jireen xildhibaanada, saasaa lagu soo bixi jiray. Maanta xeerkan siduu dhigayo tii ma jirto, waa doorasho toosa. Ninka Muuse nacayna Kulmiye oo codayn maayo, ninka Cabdiraxmaan nacibino u codayn maayo Waddani, ninka UCID nacibino u codayn maayo Faysal. Simbal waa intaa. Horta Ilaahay baa og. Siyaasaddana Churchill ninkii odhan jiray wuxuu yidhi toddobaadku waa waqti aada u dheer siyaasadda, jimce ilaa jimce siyaasadda waa waqti aada u dheer, wax badan bay isbedeli karaa. Laakiin marka siday u muuqato labun baa isuran: ama ha la yidhaahdo urura la furaya ama yaan la furin. Muusiya Cabdiraxmaan ubaa isuran. Ninkii shalay 55-kaan codka ku siinay iyo ninkii 40%-ka helay.
Laakiin xisbiga UCID maxaad meesha uga saartay?
Waxaan kama saarayo, laakiin waxa weye laba nin baa taagan halka 40% codka helay codkii doorashada madaxtooyada iyo nin 55% helayoo maanta aan dadkii haynin, dadkii shalay u codeeyey Aan haynin dambe waa asqadaa kuu sheegayo. 140-kii uu Cirro helay, maxaa iska bedelay? Su-aal soo maaha. Kulmiyo waynu garanayna waxa iska bedelay. 55-kii uu muuqdaa waxa iska bedelay, way muuqataa. Laakiin maxaa iska bedelay? Ciro 40% buu helay. Ama tu urur ha la qabto ama tu madaxtooye ha la qabtee, maxaa iska bedelay 40%-kiisa? Anu waxaan qabaa ra'yigayga, wax u kordhay mooye wax ka dhacay ma jiraan. Soo warcad maaha? Wax u kordhay mooye wax ka dhacay ma jiraan. Marka haddii urura la idhaana u sii taagayo u garoonka, Ciro garoonku sii jooga. Haddii la yidhaa toosta madaxtooyada ha loo qabtana, wuu sii joogaa garoonka. Marka wax lagu meeraystaa ma jirto. Almiidaha waasac ninkii wax islahaya garoonka ha yimaado. Laakiinse saddexdani waa hubaal, wallaahi wax oga kama hayo. Markaad wax ka haysaad iftiimin karaysa, wax ayaad saadaalin karaysa, laakiin wax xooga kama hayo. Waynu soo eegi, maantuu furmay, waxba kama hani, waynu eegi doonaa wax ka soo baxa. Doorashadii guurtida meeshay ka baxaysaa, guurtidan way expire sida bahalaha sharaabka dhacba aragta yaa iyo dawada dhacda iyo farmasiyada laga ururiyo, tabtaasay noqonaysaa. Guurtida way expire garoobaysaa. Cidda kordhinaysa waa ayo? Markaa cidda kordhinaysa waa ayo? Waa fawda uu soo baa wixii loo dhaafa imminent. Waxaas waxa weye waa lagama kacaan, waa lagama gudbaan, meel laga mari la heli maayo doorashada madaxtooyada. Haddii doonayo loo kordhiyo, wuxuu qaban lahaa doorashada guurtida. Deetana guurtida la doorto meesha timaa cusub. Qodobkii 83aad ee jeebadda ugu jir jiraa la soo baxdaa ugu dhufato, taasi dariiq lahayd sharciya ay noqon lahayd. Laakiin maanta dee wixii markay expire garoobaan waa la gubaa, waxaa la geeyaa qashqubka. Guurtidana way expire garoobaysaa. Yaa u kordhinaya? Huu bal ha la magacaabo cidda kordhinaysa, bal ha la sheego. Qashkeenu kala soo baxaynaa biibsigii iyo sharaabkii dhacay, kaasay la mid noqonayaan mey marka la gaadhay. Waxaan waxba ka jirin, dadka yaa lagu xiijinin. Doorashada madaxweyne dhacda waa qasab, meel looga fakanaya ma leh. Ama urur fur ama ha furin. Muxuu yidhi? Hal yahay gooji ama ha gooji, geela guga rimanu baan kugu tirinaya. Ama urur fur oo urur furis ku sheekee, ama urur xidhis ku sheekee. Doorashada madaxweyne waa imminent, waa lagama kacaan, waa inay dhacdaa Nofembar 13-keeda. Wixii loo dhaafaa waa sharci la'aan, dastuur jebin, fawdo dalka la gelinayo. Marka madaxweyne hadduu taa u bareerayo, isagay u taallaa, wuxuu ka helay aanu cid waxba ka siin maalintaa. Haddii kale 1000 jeer buu ku faaray oo uu yidhi doorashadaydu maalin laygu dari maayo, maalin lay kordhin maayo, maalin laygu dari maayo. Tii baa laga rabaa, ballantii baa laga rabaa inuu ka soo baxo oo uu ninimo muujiyo oo 13-ka Noofembar doorashada u qabto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.